Waa waayada ka mid ah baa waxaa la sheegay in ay jirtay tuulo aad iyo aad u qurux badan oo ku taalay meel fog. Tuuladaasina waxaa ku noolaa wiil lagu magacaabi jiray Axmed. Sidoo kalena Axmed waxa uu ahaa wiil reer baadiye ah oo markii bilo uu joogaba waxa uu aadi jiray baadiyaha oo ku noolaa aabihiisa. Kastaba ha ahaatee, waxa uu u sii mari jiray meel keen jiq ah. Keyntaasina waxaa ku noolaa bahal lagu magacaabi jiray dadqalatadii tuuladaasi. Balse maalin maalmaha ka mid ah, isagoo socdaalaya ayaa waxaa ka hor imaaday bahashii dadqalka ahayd. Wiilkii lagu magacaabi jirayna Axmed aad ayuu ugu naxay oo taladii baa ku caddaatay, kaliya indhataag ayaa kasoo haray iyo calaacal. Kadibna Axmed waxa uu galay inuu aad u fikiro wixii uu ku dhihi lahaa markaasi dadqalatadan. Balse Axmed wixii uu fikiraba hal mar baa waxa uu iska soo jaray. Adiga waxaa tahay dadqalato aad iyo aad u fiican, waayo ilaa iyo hadda si naxariis leh ayaad ii fiirinaysa. Halka dadqalatooyinka iyo dhagdheer ay dadka hore ka dafi jireen oo markaasi ay cuni jireen. Adiga aad iyo aad ayaad u fiican tahay. Waxayna ku tiri, adiga wiil fariid ah ayaa tahay wiil yahow. Waxaadna sheegtay runta. Axmed oo ka faa'iideysanaya waxa uu yidhi, ha aniga waalidkayga ayaa waxa uu igu soo koriyey inaan mar walba runta sheego. Ka waran hadda aniga, laakiin waxaan u socday waalidkaygii oo meel baadiye ah ku nool, waxa uuna i dhalay aniga keligaygii. Haddana waxaan u socdaa inaan isaga ariga iyo xoolahaba u raaco si aan isaga u caawiyo. Markii uu intaas yiri Axmed, bahashii dadqalatadii tuuladaasi aad ayay ula qiirootay oo waa ayba ka naxdayba. Ka waran hadda haddii aan iska baxo oo aan waalidkaygu u tago, ayaa waxa uu ku yiri Axmed dadqalatadii tuulada. Kadibna waxa ay ku tiri, fasax ayaa tahay oo hadda waad bixi kartaa. Waad mahadsan tahay, ayuu yidhi Axmed, sababtoo ah hadda aniga aad ayaan u faraxsanahay, laakiin markii hore cabsi aad iyo aad ayaa i haysay oo adiga ayaan kaa cabsanayay. Kadibna bahashii dadqalatada ay ugu magacaabi jireen dadka ayaa waxa ay tiri, haddaba ogow wiil yahow, aniga dadba ma cuno ee keliya dadka aniga ay iga baqaan maadaama aan muuqaalkaygii ka duwanahay dadka. Kadibna Axmed aad ayuu ula yaabanaa maadaama ay naxdin haysay, waxa uuna ogaa wixii ay ugu sheekeyn jireen aabihiisa iyo dadkii tuulada. Balse naagtii Axmed waxa ay ka dhaadhicisay inaysan dad cun ahayn oo dadka keliya ay ugu sheekaystaan inay ayadu dadqal tahay. Axmedna maalinkaasi waxa uu bartay in ay dadku waxa ay sheegaan la qaadanin. Iyadiina waxa ay tiri, hadda waad bixi kartaa oo fasax ayaad tahay, kac iska aad guriga aabbahaaga. Balse waxa ay tiri, waxaan kaaga digayaa inaad meeshaani mar dambe aadan, maxaa yeelay meeshaani waxaa ku nool bahalo dadqal ah, ayay ku tiri. Waxaana laga yaabaa adiga inay dhibaato ku geystaan markaas. Axmed oo isla markiiba cabsi dareemay ayaa waxa uu yidhi, aad ayaad u mahadsan tahay, haddana waxaan aadi doonaa guriga aabahayga. Waxaana ku tiri, haye wiilkayga, isaga carar meeshaan intaysan kugu imaanin bahaladii dadqalka ahaa. Kadib markii ay hadalkii ku tiri islaantii ayaa Axmed waxa uu isku soo dhuftay labadii cagood si uu halkaasi uga cararo. Kadibna Axmed waxa uu isaga soo laabtay gurigii oo markii hore ka baxaya maadaama uusan hore usii bixi karin. Waxa uuna imaaday gurigiisii oo waxa uuna ku jiiftay gogoshiisii isagoo weliba aad iyo aad u baqanaya. Balse maalin maalmaha ka mid ah, xilli fiid ah, waxaa jirtay haweeney usoo socotay gurigeedii, waxaana daftay islaan ka mid ah kuwii dadqalatada ee ku noolaa duurkaasi. Waxa ayna la aaday halkii ay markaasi kusoo, waxayna la aaday kaymihii jiqada ahaa ay markaasi ku degnaa. Axmedna subaxii waxa uu soo toosay isagoo murugaysan oo la yaaban wixii dhacay. Qaybta kale, waxaa jiray geed ku yaalay keenta dhexdeeda. Geedkaasina waxa uu ahaa geed hoos macaan leh, balse waxaa geedkaasi dhex galay islaan dadqalatadii ka mid ahayd oo markaasi aan la arki jirin. Waxa ayna lahayd gacmo aad iyo aad ula yaab badan. Kadibna gacmaha qofka waa ay ku qabanaysaa, qofkiiba waa la waanayaaba. Qofka markii uu agtiisa soo maray unbay hal mar dhab siisanaysaa. Dadkii tuuladaasna waa ay yaabeen oo markii qofba la waayo waxa ay isweydiin jireen qofkii halkii uu aaday, balse qof yaqaana ma lahan qofkaasi halkii uu aaday. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isu soo raacay laba wiilood. Waxa ayna ahaayeen laba wiil oo dhalinyaro ah oo walaalana ah. Maalin maalmihii ka mid ah, iyagoo geedkii agtiisa maraya ayaa waxa ay ku sheekaysanayeen geedkii mucjisada ahaa. Balse mid ka mid ah ayaa halkii fadhiistay, kii kalena waa u istaagay. Bahashii mucjisada ahayd ayaa halkii kasoo baxday gacmihii dhadheereed, ayna ahaayeen gacmo aad u dhaadheer. Markii uu wiilkii arkay ayaa waxa uu yidhi, walla waa wixii hadda aan ka sheekeynaynay. Kadibna walaalkiisii asaga dhanba waa la waayay. Kadib isagiina aad ayuu u naxay oo keliya waxaa kasoo haray inuu afka taago. Kadibna.
Orod ayuu cagihii isku dhuuftay. Markii uu cabaar ordayay ayaa hal mar waxaa ka daba imid gacmihii aadka u dhaadheeraa ee mucjisada ahaa. Waxa ayna isna ku qabatay gacmihii, kadibna waa ay jiidatay. Balse maalin maalmaha ka mid ah gacmihii dhaadheeraa ayay la soo baxday dadkii tuulada oo halkii wada is istaagsan. Balse meeshii waxaa taagnayd gabar yar oo markaasi halkaasi iska taagnayd. Waxa ayna dadkii tuulada ku dhahday, "Bahashii waatan, waa la hayaa, way isoo bursanaysaa, soo uma jeedid?" Balse waxaa arkay laba wiiloo dhalinyaro oo halkii taagnaa. Halkii baana gabadhii lagu waayay. Balse maalin maalintii dambey dadkii tuulada dhammaa waa ay isku soo hawarwacdeen oo waxa ay dhaheen, "Sidaani xal miyaa? Dhowr qof ayaa la xaday, anagana waxa aan lahayn dadkii iyaga ayaa iska lumaya, balse maanta waxaan ogaanay in ay meeshaani joogto bahal aad iyo aad loola yaabo." Balse Farxaan waxa uu yiri, "Sooma arkeynin, Axmedow, inay lahayd bahashaasi gacmo aad u dhaadheer?" Axmedna waxa uu yiri, "Waan u jeeday." Dhallinyaradiina waxa ay qorshaysteen inay qof meeshaasi istaajiyaan, markii ay gacmihii dhadheeraa la soo baxdana in ay gacmahaasi ka jari doonaan. Dhalinyaradii dhammaa waxa ay diyaarsadeen misaar ama faas, waxa ayna ku ballameen in ay gacmaha ka jari doonaan. Markii qofkii halkii la istaajiyay ayaa hal mar gacmaheedii waxa ay ku qabsatay qofkii, balse waxaa kusoo cararay dhalinyaradii oo waxa ay ku dhufteen misaartii ama faastii. Dhalinyaradiina waxa ay ku guuleysteen inay gacmaha ka jaraan, balse gacmahaasi waxa ay ahaayeen gacmo mucjiso ah oo sidaan horey usoo sheegnaba hal mar ayay gacmihii iswada bedeleen, waxa ay noqdeen gacmo caadi. Dhalinyaradiina haddana mar kale ay isku dayeen oo gacmihii bartii ayay ku jarjareen, balse gacmihii waxay markii ay dhiigeenba kadib waxa ay isku soo noqdeen si caadi ah oo bartoodii ayay kusoo kabsameen. Balse waa ay yaabeen dhalinyaradii, waa ayna soo baxeen, waxa ayna soo aadeen. Dhammaan dhalinyaradii sidii ay u dhammaayeen ayaa waxa ay u soo baxeen dhankaasi kaymaha, waxa ayna soo aadeen baadiyaha fog. Halkaasina waxaa ku noolaa nin aad iyo aad da' u ah oo oday ah. Ninkan odayga ahna waxa uu ahaa nin khibrad u leh dhammaan duurarka iyo waxa wax cuna iyo dadqalatooyinka iyo macaa xayawaanada qaar ee dadka dhibaateeya ama dadka cunaa. Odaygana waxaa lagu magacaabi jiray Oday Cilmi. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo geed hoostiisa fadhiya oo xoolihiisii halkii ku daaqsanaya ayaa waxa u imaaday dhammaan dhalinyaradii. Ninkaasi odayga ah ee lagu magacaabi jiray Oday Cilmina waxa uu ahaa suldaanka tuuladaasi, dadka oo dhami aad ayayna u xushmeyni jireen. Dhalinyaradii tuuladaasna waxaa loo soo tilmaamay inuu odaygaasi Oday Cilmi ah u yaqaano dhammaan xayawaanada duurku jirka ah. Dhalinyaradiina socod dheer kadib waxa ay u yimaadeen odaygii Cilmi ahaa, waxa ayna ugu sheekeeyeen waxa ku dhacay. Odaygiina u ixtiraamay, waxa uuna u muujiyey xushmad, waxa uuna soo dhaweeyey dhalinyaradii, waxa uuna ku sheegay, "Dhibkiina waa la xalin doonaa ee soo dhawaada, dhalinyaroy." Kadibna dhalinyaradii waxa ay u sheegeen in geed ka mid ah geedka tuulada ay ku jirto bahal dadqal ah ama islaan dadkaba afduubata oo mucjiso ah. Waxa ayna ku yiraahdeen, "Islaantaasi xitaa haddii aan masaar la dhacnay oo gacmaha aynu ka goynay, waxa ay gacmaheedii kusoo kabsamayaan daqiiqado ama ilbiriqsiyo, waana islaan mucjiso ah," ayay dhalinyaradii ku yiriin. Balse odaygii asagoo mucjiso kale ahaayee halkii waxa uu usoo dhigay weel ay ku jiraan dhir ka mid ah geedka boqbow ee mirihiisa mucjisada yihiin. Waxaana loo soo dhiibay wiil lagu magacaabi jiray Cali. Markii uu imaaday Cali, waxaana lagu yiri, "Bahalkaasi hal mar un ku shub." Balse isagii baaba cabsadayba oona jareeyay, iyadiina gacmihii ayay ku qabsatay oo halkii baana lagu waayay. Kadibna dhalinyaradii maalinkii xigtay aad ayay ula yaabeen oo waxa ayna kusoo noqdeen ninkii odayga ahaana, waxa ayna u sheegeen sida ay wax u dhaceen. Waxaa hadlay Farxaan oo waxa uuna yidhi, "Wiilkii aad u dirtay, aad u dhiibtay geedkii mirihiisa, isagii baaba cabsaday, jareeyay, kadibna iyadii halkii ayay ku qabsatay, ee sidee wax u sameynayay hadda inoo sheeg." Laakiin tookadani Oday Cilmi waxa uu u diyaariyey dhalinyaradii taatika aan caadi ahayn. Wiilkii lagu magacaabi jiray Maxamed ayaa waxa uu qaatay fanaanad, kadibna gacmihii ayuu hoos ka bixiyey, weelkiina hoos ayuu ku qabsaday. Isna dhegihii baa waxaa loo suray ubax aad iyo aad u caraf badan oo ay jeceshahay bahashaasi. Kadibna waxa ay damacday in ay uwixii la baxdo. Markii ay gacmihii dhaadheeraa ee mucjisada ahaa uwixii ku qabsi isdhahdayna, mise gacmihii intuu hoos ka soo bixiyey waxa uu ku firdhiyey geedkii mucjisada ahaa mirihiisa. Kadibna iyadiibaa hal mar wareertay, gacantiina bay kasoo ceshatay oo waxa ay kusoo noqotay sideedii caadiga ahayd, halkii bayna isaga carartay.
Kadibna waxaa soo muuqday dhammaan wixii dhalinyaradaasi ay afduubatay. Wixii maalinkaas ka bilaawdana tuuladii nabad ayay noqotay. Inaguna sheekadiina waa ay dhammaatay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Keliya muuqaalka like saaro, channelkana subscribe soo dheh. Halkaana waxaan kusoo gudbin doonaa